Shidaalkana qiimaha dhaca hadda ku yimi, inkastoo si waxa weyn ku imaan oo 2 senti aan u jeeday hoos u dhacay, waa soo dhaweynaynaa, waa wax weyn mataqaanaa. Waxaana rajaynaynaa in uu $1 hoos ka sii maro.
Wadayaasha gaadiidka Muqdisho ayaa soo dhoweeyey hoos u dhac la sheegay inuu ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah wadayaashan oo la hadlay Goobjoog TV ayaa soo dhoweeyey shidaalka oo hoos u dhacay.
Shidaalka markii hore suu ahaan jiray iyo hadda suu yahay ismid maahan. Hadda labadan beri 2 senti wuu dhacay, laakiin markii hore anaga waxaan iskaga shuban jirnay 70 senti, 45 senti aan iskaga shuban jirnay uu ahaan jiray markiisii hore. Hadda laakiin waxaa $1 iyo 12 senti uu hadda joogaa. Mar dhexdaas 3 beri ka hor uu ku joogay $1 iyo 15 senti uu joogay. Hadda laakiin maanta iyo 13 uunoo maraha, maasha Allah. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo in oo sida hadda uu ku socdo uu ku socdo, maasha Allah. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan ka rajaynaa dowladda xaggeedana in oo qiimo dhimis aad u ballaaran ay noo samaysay. Ilaa hadda maanta waxaa laga yaabaa mootaalaha tahay maanta $7, $8 ku shubanay, shidaal ay kaa cuntay. Mootadii kama imaataba ayada naftarkeeda. Haddii u baahato maanta ninkii mooto waa shaqaynaa dhaaswaaci soo kacay ilaa iyo maqrabkii, wuxuu qaban karaa $16, $17. $17 markuu qabto, $10 shidaal uu siinaa. Asigiina noloshiisa inuu ka maaray birtiina, maadaama 3500, 3700 uu kasoo bixiyey, ayada naftarkeeda waxay u baahan samaysna u baahanta, caqabado badan iska jira. Laakiin waxaan rajaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo in qiimo dhimis weyn loo sameeyo.
Waddankaaba rajo laga leeyahay fiican, mase waxaa Maxamed madaxweyne u noqday waddanka rajooyin badanaa jiro oo soo socdo mustaqbalka rajayaanta Ilahay.
Shidaalka xilligii hore qaali uu ahaa, mootada waxay ku shaqeeyaan.
Waxaa keenay hadda hoos u dhacan, waxaa keenay xoogaa waxaa bilowday labadii dowlad dagaalamaysa ayaa xoogaa heshiisaa jiray oo meesha leedahay ii sheegay Ukraine. Heshiiskaasna waa meesha ku jira, xoogaa soo dhawaanshahaasa yaal meesha.
Ka shacab ahaan si u soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad aan soo dhaweynaa in maarata shidaalka oo jaba oo weliba sii jaban rabnaa.
Shidaalkana qiimaha dhaca hadda ku yimi, inkastoo si waxa weyn ku imaan oo 2 senti aan u jeeday hoos u dhacay, waa soo dhaweynaynaa, waa wax weyn mataqaanaa. Waxaana rajaynaynaa in uu $1 hoos ka sii maro. Sare kaca shidaalka ku yimi wuxuuna u lahaa hawl aad iyo aad u culus. Dalkii mataqaanaa waxay iskala badan yihiin dan yar. Markii hore qofka mataqaanaa $1 nus dollar waxaan rabnaynu ku qaadi jirnay. Markii $1 uu kor ka maray shidaalkii, markaa dalkii waa awoodi waayeen inay meelaha dhaadheer lacag yar ku qaadaan. Mootooyinkiina yacnihii service ay ku socdeen uma suurto gelayso. Sidaa daraaddeed mataqaanaa anaguna cabasho badan baan maaragtay ka qabnay qiimaha shidaalka qaaliga ah. Shacabka iyo mataqaanaa bulshadana waxay ku dhibanaayeen mataqaanaa wixii ay u barteenoo horey raadinayeen. Marka qof walba meeshuu aadi jiray $1 iyo badh haddaad tiraahdo $2, wuxuu ku leeyahay $1 iyo badh baan ku aadi jiray, isagoo yacnihii waxba kama quseeyeen maaragtay qiimahan. Wuxuu ku leeyahay intaas ku aadi jiray ma awoodo, marka intaa halaynu qaado, haddii kale fasax baa tihin. Marka waxaanu leenahay mataqaanaa Ilaahay ha noo dejiyo waddanka iyo Soomaaliya oo dhanba, islaamkana Ilaahay ha guuleeyo. Raadiyo Goobjoogna waa mahad celinaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Madaxdana waxaan leeyahay mataqaanaa arrintaas.
Saaka shidaalka qiimihiisa hoos u dhac buu ku yimid. Waxaan rajaynaynaa weliba inuu hoos usii dhaco si ay macnaha bulshadu ay noo dhibsan markii yacni aanu meelo u wadno. Meelo qaar waxaa jirta lacag yar ay ogol yihiin, shidaalkiina uu aad u badnaa. Marka aadaan u faraxsannahay maadaama uu shidaalkii hoos u dhacay. Mar labaad, mar saddexaadna waxaan sii codsanaynaa in hoos loo sii dhigo sidii awalkii hore buunu ahaa.
Shidaalkii oo awal qaali ahaa iyo habeenkii socodkii oo la xadiday, dhibaato caynkeeda ku qabteen?
Horta niyo aadaan u mahadsan tahay.
Maxamed Ruraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu Horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.